Nay.
Waa xijaabkana.
Markaas nafsiga hoosteeda way ka helasaa, hablahaygay ka helasaa, hablaha guriga u wala fadhiisanaya oo guriga u fadhiisanaya lasoo wala furaya guriga u dhex inteed cawradan kale ka hadlayso ayay, laakiin hablaheygii guriga Ilaahay u wala fadhiisiinayaa. Ma fahamteen? Marka dadka iskula mid maaha.
Anigu sodoh baa xun mooda.
Aniga adduunka ugu jeclaa sodoh Soomaaliyeed, laakiin sodoh Soomaaliyeed waxbaa ka arko ma raba iminka.
Yadaa isku mid maayo.
Maya, anigu sodoh baa xun.
Wallaahi
Horta waxaan waa la duubaya.
Marka Marka maya, calashan général baa ka hadlaynaa, laakiin markaa dadka iskula mid maaha. Markaa sodoh waxaa jira adduunka ugu xun baa jira, adduunka ugu xun aana fiicnayn baa jira. In waxaa jira xun baa jiro oo baastariina jiro oo dhaqan xun baa jiro. Haddii wiilkooga u caroonayaan ay iyadiina afka kuu buurayso, odhanayso inay yaro 20 jir iska dhigaso, afka buurasa. Sodohya ku caawin baa jira oo waxba kuu qaban baa jira oo adigoo xanuunsanaya barta intay kaa eegaan ku dhaafaya jira.
Way u badan yihiin, laakiin
Waa runta.
Aniga indhahayga macaan baa ku arkay, ma fahamteen? Markaa sodohyo wanaagsan baa jira iyo kuwa xun baa jira.
Ayagoo ku nacab way ku caawinayaan, cadaan ku xogina bini'aadan tahay.
Anoo dhiigiiga socdo oo Ilaahay baa ku dhaartay sidaa u ashahaadanayo, sidaa dhiigiiga socdo, haddana sidaa la ii eegeyn, ma fahamteen?
Sabti weeye. Maanta sodohday u taala.
Markaas anigu qofka waxba waa la arkaa, anigu waa arkay, waana garanayaa.
C'est vrai.
Markaas maamooyinkoo dhan iskula mid maaha, sodohdahoo dhan isku mid maaha.
Waraaqad dheer baad u qoraysaa.
Maamo waxaa jira wanaagsan oo Ilaah baa ku dhaartay, xitaa tay wiilkayga isku hanaagsan ku oranaysa, may gabadhaasi keligeed weeyaan, wataa meel walba waa ka arkay, dhiig baa ka socda amba way xanuunsan tahay, iyada ha aado. Laakiin hatay tiraahda ka waran wiilkaygiiba afka u buuraya, iyadana maxaa iga gal, dushaa ka daawanaya, may ma fiicna.
Aniga hadalkayga
Taas waa aqli ciyaal wey.
Been maaha. Marka dib unbay ugu noqonaysaa, amba Ilaahay wuxuu uga jari doonaa hablahaygunbaa lagu soo uruurino, guriga la dhex fadhiisiin. Nafsi weligaa gabar lagama galo, ma fahamtay?
Ha, waa.
Nafsi weligaa gabar lagama galo. Hablahaagii baa lagu soo furi, gurigaa lagu dhex dhigi doonaa ubadkaaga, hablahaagii oo dhan baa guriga kuu joogaya. Weligaa gabadh uu wiilkaagu qabo nafsi lagama galo, weligaa nafsi lagama galo, oo weliba qofku keligeed tahay oo sidaa u daalan oo u socsocoto, Ilaahay baa ku dhaartay kor la Général kor lagaa daawanaya ma fiicna.
Anigu waxaan ka hadlayaa Munira.
Anigu sodohooyinku way wanaagsan in waxaa jira wanaagsan, Ilaahay baa ku dhaartay, kor kuu qaaday kor.
Na anigu
Mid ma aha, dad xun iyo dad fiicanaa jira, ma fahante? Hooyo fiican, hooyooyin, hooyada ku dhashay, hooyo maxaa jirta adig ku dhashay oo kaa reebin hal minute kaale ii qabo haddaa dhal kaa yeelin ayaa adaa dhashay hayso ku dhahay.
Been maaha taasi, been maaha taasi, taana way jirtaa, sax waaye.
Gaariga wadaa kuu soo celinayaa.
Taasi sax waaye, been maaha. Markaas dadka iskula mid maaha, ma iskula mid maaha dadka.
Yaa Sodooyinka dhan sodo fiican iyo sodo
Waryaa Islaam, aniga khalad kale ii fahmaya.
May.
Nayahe, anigu walaalo waxaan leeyahay hablahaas yaryar oo dhalinyarada Soomaalida qurbaa ilmaha ku dhalay single motherka, wiilashan Soomaalida ilmahan ay ka carareen, sodohahan cadaanka oo reer Yurubaan weligood dagaal aragoo, gaajo aragoo, fakri aragoo, maaragteen oo yaro nimcaysan naa ku shaqaysta iyaga iyo wiilkooda iyo lacag.
Abaayo, no, Dhaqankay kaa bedelayaan, waayo ayada dhaqan kale haysataa, waa cadaan, waa Chris, cunugaaga kuma aamini lahayn.
Aniga May.
Dhaqan see kaaga bedel? Diintaada adaa haysta, adaa jecel diintaada.
Waayo adiga hadday horta abaay waxaa kuu sheegaya, dhegeyso, maanta ilmahaaga naag cadaan oo diin kale aaminsana u dhiibto, soo maahan?
Noqon naag baa
Markaa u dhiibtid waxay ayada dhaqankeeda arkaya ilmahaaga.
Maxaa ugu dhiibaysa? Yaa ku yiri u dhiib? Waad isticmaalaysaa baa kuraano ma ilmaha maydaa dhashay, adaa dhalay, uma dhiibayside minute.
Diintaada lama bedeli karo.
Saddexdii saaca hadday kuu hayso, hadday iskoolka lagaaga soo kaxeeyo, haddii xanaanada marmar lagaaga soo kaxeeyo, intaas baa yaa laga helaa. Marmar out baad aadaysin, ilmaha waa lagula
May, sodohyaasha maamooyinka Soomaalida Ilaahay ha noo dhaafo, Ilaahay ha noo sakhiro.
Islaamahan.
Aamiin dhaha.
Aamiin, aamiin, Ilaaha noo dhabaaxo.
Aamiin soo qora. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha kama kaagiba.
Biyahana iskale. Biyahana iskale.
Ilaahay ha noo qabto, bal sax Ilaahay ha nooga dhigo maamooyinkii wanaagsanaayey Ilaahay soo hadeeye. Dadka oranay naagtan qabiilkee weeyaan iyo qabiilkee naagtan inankaygu soo guursaday iyo waxa oran.
Qabiilku waa Numberka siri, numberka Soomaaliya, qabiilka Soomaali ugu wanaagsan iska dhiibaya mataqaana.
Aamiin soo dhaha, aamiin soo dhaha.
Waad igu xanaaqsaa, laakiin gaariga loog baan gelinaya, sugan horta waa inta soo.
Ani Daaroodka jeclahay.
Anigu Raxan weynka jeclaa.
Ana Daaroodka jeclahay.
Aan Raxan weynkan jeclaa, Raxan weynka aad u jeclaa, qabiilka Raxan weynka aad u jeclaa.
Anigana Daaroodka jeclahay. Ma garanay horta, waa iska idhu mooye kowdhe, waxba kama arag, hadda unbaa barbarta qolooyinka, laakiin Ilaahay ha noo sakhiro sodooyinta.
Anigu Raxan weynka jeclaa. May baarbaaba inaan.
Aamiin soo qora, aamiin bartaa soo qora, aamiin. Ama may waa baran waaya aniga.
May Anu waan baranaya, YouTube-ka iskaga daysa, Baydhabo janay baan qabanayaa. Adduunka Raxmayn baan jeclaa. Baby.
Jag är ute, jag kommer tillbaka. Så jag
Naa isku filanay, maxaa ii tuurtane?
Ma ku tuurin saaxiib, ma ku tuurin, ma ku tuurin. Muqmada yaray noo soo samaynayso iyo aamiin dhaha marka la umulo. Halkaa yaray muqmada noo soo samayso, wax noo dhaan marka
Aamiin, aamiin. Mid Ilaahay waxaa ka baridaa wax fiican, sodoh fiican, khayrkeeda Ilaahay inuu ku waafajiyo. So hadduu qofku xumaadana adiga wanaag tus faartig cunugaagana adaa dhale.
Marka dambe muqmada ha noo soo samayso. Marka dambe ha iska socotaa teer tarkiim teer umusha muqmada bal ha noo soo samayso bas.
Muqmadu maxay tahay, Filsane?
Muqmada waxa
Oodkac, anagu oodkac waan garanay.
Annaga muqmada marka intaa ha noo soo samayso, ha iska tigta hatee rabto, bal intaa un ha noo soo samayso. Marka umullo uma baahni wax kalaba, ilmahayga anaa haysanaya markaas.
Allah, ilmo la Yurub laguma hayn karo walaala, keliga ilmo ma hayn karti, nin iyo naag isqaba.
Abaay, waa haysan kartaa ilmahaaga, wallaahi bilaa, waayo adigaa dhala. Haddaa hooyo
Waad haysan kartaa, inaad haysan karto problemka ma taagnaa, laakiin waxa tusaale baan kuu sheegaya, tusaale yaroon ku siinaya, waan fahansi, waxaan wax ka hadlay waa fahmaysiin. Dhegayso, kamarday ku saacday walaala, dhegayso. Haddaad imika adigu gaari soo iibsatid, aniguna gaari soo iibsada, labadeena gaarina isku maalin bay soo baxeen. Anigu gaarigayga waxaan uga shaqaysiiyey sidii taxi baan ku shaqaysiyey gaarigayga. Adiguna gaarigaaga waxaad ka dhigatay family gaari baa ka dhigatay, gurigaad soo dhiganaysaa, ilmahaad kusoo qaadanaysaa, shaqadaad ku tegaysaa. Hal sano kabacdi gaarigayga anigu taxiga aan ugu shaqaalaysiiyey valuegiisa, qiimihiisu wuu lumaya, laanna xawaaro badan buu jaray, laakiin gaarigaagu qiimihiisii 10% buu luminaya ama wax badan ma luminaya, ma fahmaysaa? Taas waxaa la mid ah markaad keligaa waalid tahay, ilmo korinayso, hooyo keligaa tahay, ilmihii waad korin karaysaa, laakiin valuegii ma yeelanayo ilmahaagu ilmaha aabbaha iyo hooyada iyo ayeega iyo awowga dadka waaweyn garab hayaan ma noqonayo. Maskaxdaaduna waxay noqonaysaa gaarigii taxiga ahaayo. Maskaxdu waxa weye sidii matoorkii inaa la bedelan noqonaysaa, xawaaro badan baad jartaa. Taa baan ka hadlay anigu, inaad korin karti lagama hadlo.
Hadda waxaa kuu sheega, waayo abaayo, fiiriya, ciyaalka adi kaligaa maan dhalin, aabbay leeyihiin. Aabbihii haddaa nolosha caadiga isku fahmi weyseen, maxaa leedahay? Abow, noloshan way dhamaatay anigii adiga, waayo ilmahan adigaa dhalay. Ilmahan waqtigooda haddaa Yurub joogtid waaya waqtiga aniga maalintaas iyo maalintaas waa ilmahaaga inaad kaxaysatid, aniga aan nasta.
Sooyaka Kenya hablaha yareer ku guursado leh.
Dhagayso abaay, wadan sharci lahaa joogtaa, waayo cunugaa maalintoo dhasho waa inaa horta aabbaha u samaysid iyo xaquuqda aabanimo, waayo 50 asaa haysta, 50 adigaa haysatid. Waana inaa u sheegtid inuu cunugaa mas-uul ka yahay. Hadduu diidana banaankaas ka marsiisid, number one.
Saaxiib, waa inuu bilna isagu hayaa, bilna adigu haysaa, toddobaadna isagu hayaa.
Asigaa dhale, naag caddaan inaa u geysid ma asigaa dhale, waa inaad dhulka u dhigtid oo uga tagtid.
Waa inuu xanuunka arko, xanuunka hooyanimadu waa inuu dareemo, waa inuu dhulka fiiqaa, waa inuu dhulka fiiqaa, dhulka ee hooyadu waxay
Sax, ani taasaa aaminsanahay, waayo ilmaha keligaa ma dhalin, culays ha isku saarin.
Alla way.
Waa kugu raacsanahay, ani waa kugu raacsanahay.
Aniga hadda abaay laba cunugaa haystaa, 6 sano ay jirtaa gabadhayda, asigaa heeya weekendiga, waayo jimco kaxeeya, axadu iisoo celiyaa. Waxaa ku dhahaa adigaa dhalay, hayso.
Waxaa laga hadlayaa majority-ga sida loo badan yahay. Haddaad tiraahda ilmahan keligii korinaya, waan isku filana, naag nool baan tahay, waa tahay, laakiin si taxiga baad xawaaro badan jaraysaa ilmaha wuxuu u baahan
Abaay, maalintaa dhalaysan adi naftigaada doqon matiid. Maalintaa dhalaysa waa inaa u sheegtid cunugan aadada wariyaa.
Hooyinkeena qurbaha yimaadaan ayakaaba xanaano u baahan, waxay ilma kaa caawiya, laakiin islaantan cadaanka ahi weligeed wax looma dirin, ninkeeda unbaa kasumooyinkeeda u meera, fresh bay haysaa, xooggeedaabaa ka faa'iidaysanaysaa.
Amiirey, amiirey, iyagoo iskool dhigtay haddana na caawiyaan, ka waran?
Baalan yihiin walaalo. Anu waxaan ka wada ma ku caawinaan, ma ka wado, waxaan ka wada yacni iyaka waxay u baahan maamooyinkeena dhaqaale u baahan inaa la dhaqaaleeyo, loo xanaanayo u baahan. Islaantan cadaanka waa xooggeedii inta ay kaydinaysay baad caruurtaada ninkii Soomaaliga ka carran waad ugu shaqaynaysa, waad u shaqaalaysa. Allo, oge oge, waxaa la caqligaaga badda macaamiishaada yareeyaan.
Maya, waxaa jira.